ሳምንቱ የኢትዮጵያና ቱርክን የወደፊት ግንኙነት ብሎም የአፍሪካ ቀንድን ሰፊ ጂኦፖለቲካዊ ገጽታ ለመወሰን ወሳኝ ይሆናል።
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay meel kasoo joogtaan. Warkaasaan maaragtay kolley isdul taagaynaa. Anigu maaragtay wararkan ay Soomaalidu kolba meel la boodayso, ay meelaha la carcararayso iyo waxaas anu dhag uma dhigo. Waxa weeyaan waxaan arkaynaa xaaladaan arkaynaay. Soomaali horta waxay isku maaweelisaa been iyo mala awaal iyo waxaas. Weligeed run isuma sheegto Soomaali, run isuma sheegto. Runta waxay ka jeceshahay inay beenta isu sheegtay Soomaali isu yahay ka jeceshahay. Shalay toole waxaa dhacay, Erdogan wuxuu soo wacay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu soo wacay. Waa la wada sheekaystay. Waxay ku wada sheekaysteen cid garanaysa ma jirto, laakiin intii yareeday ugu waaweynayd baa lasoo qaaday. Soomaalidu waxbaa laga noqday, waxbaa sida noqday, waxaasay sheegaysaa. Ta Soomaalida halkaa ii dhig. Waxaan isdul taagaynaa Erdogan iyo Abiy Axmed. Warku hadda siduu noo sheegayo, Erdogan wuxuu yidhi heshiiskii Somaliland aad la gashay Abiyow ka noqo. Maaragtay heshiis fiican baan samaynaynaa, annagaa wax samaynaynaa, maaragtay dowladda Soomaaliya aan la shaqaynaynaa. Maxay waxaa la yidhi dantaadaad eeganaysaa, laakiin danta Etoobiya ma eeganaysid. Turki haddaad tahay, ha danta Turkiga iyaad eegaysaa, laakiin danta Etoobiya ma eegaysid. Sidee baan kuu yeelaa adiga dantaada oon annaguna danteeda u dunduminaa? Su-aasha la weydiiye baa taa. Waa sida warku leeyahay. We never know waxay ku wada hadleen, cid garanaysa ma jirto. Bal hadda dhegeyso. Okay, Turkigu muxuu uga jeedaa inuu maaragtay Somaliland aqoonsigeeda uu ka noqdo Abiy Axmed, Etoobiya ay ka noqoto? Muxuu uga jeedaa? Etoobiya si aynan bad u helin oo maaragtay baddaa cas aynan u helin iyuu uga jeedaa. Turkigu saad wada ogsoontihiin isagaa raba inuu badda cas soo galo si ay Etoobiya iyo Turkigu isugu dhicin, inay tidhaa okay aan Abiy waan yidhaa Abiy, okay Turkiga waan ku yeelay, adiguna badda iska dabaalo oo maaragtay kalluuni waxaad doonaysid ka guro inuu yidhaaha iyuu rabaa. Erdogan horta shalay wuu ku khashifmay halkaa. Etoobiya waxay tiri danahayaga ciddo yar in la eg maaragtay cid aan siinayna ma jirto. Adigu danahaagaa wataa haddaad Turki tahay oo dantaada iyaad rabtaa inaad isdul taagtid, annaguna dantayadaan isdul taagaynaa. Waa warku suu leeyahay. Warku waan kusoo celin lahaa, baxabad baa isu dul taagayaan warka
ወደ 4
ii dhegeysta warka.
የቱርኩ ፕሬዝደንት ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃን ትላንት ምሽት ኢትዮጵያን አስመልክተው ያሰሙት ንግግር መነጋገሪያ ሆኗል።
Turkigu wicitaankii uu soo wacay Abiy Axmed uu soo wacay, maaragtay aad iyo aad baa loola yaaban yahay.
ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር
Erdogan oo Abiyi soo wacay shalaytood, hadalladii uu ku hadlay aad iyo aad iyaa loola yaaban yahay. Ku soco.
ያወሩት ኤርዶሃን ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን ስምምነት በይፋ እንድትተው ጠይቀዋል።
Etoobiya inay maaragtay wuxuu weydiiyey Etoobiya inay maaragtay masaxdo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, ina maaragtay Etoobiya ay ka noqoto yuu soo wacay buu.
የቱርክ ሀሳብ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ወደ ጎን ያለ ብቻ ሳይሆን የመንግስታቸውን ራስ ወዳድነት በግልጽ ያሳየ ሆኗል።
Wuxuuna uga jeeday Turkigu danaha Etoobiya keenan ahayn danihiisa oo qudhaata iyuu watay oo maaragtay Etoobiya kolka halkaa bad ku weydo dee danihii Turkiga unbaa fulaya sida uu leeyahay weyaan.
ቱርክ በአፍሪካ ቀንድ እያደረገች ያለችው ተሳትፎ የግል ጥቅሟ ላይ ብቻ ያተኮረ መሆኑን በግልጽ ያሳየ ውይይት ትላንት ምሽት በፕሬዝደንት ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃንና በጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ መካከል ተካሂዷል።
Turkigu danihiisa oo qudhaata ee Geeska Afrika uu ka leeyahay iyuu u soo wacay Abiy Axmed shalay toole.
Danaha uu Geeska Afrika ka leeyahayna waa maxay? Suu isaga keligii maaragta uga shaqaysta Geeska Afrika oona cid kale ku labayn.
ወደ አራት ኪሎ ስልክ ደውለው ኢትዮጵያን አቋምሽን መቀየር ይኖርብሻል ሲሉ ጫና ለማሳደር እንደሞከሩ ፕሬዝደንታዊ ጽሕፈት ቤታቸው
Wuxuu isku dayay Etoobiya inuu maaragtay ku cadaadiyo inay dib uga noqoto heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland, laakiin uma suurtagelin.
ያወጣው መግለጫ አሳይቷል። መግለጫው ኤርዶሃን በቱርክና ኢትዮጵያ መካከል ያለውን ግንኙነት በማጠናከር እንዲሁም በኢትዮጵያና ሶማሊያ መካከል ያለውን ውጥረት አስመልክተው አጽንኦት ሰጥተዋል ሲል ይገልጻል። በተጨማሪም ኢትዮጵያ ቱርክ የምትመራውን የጸረ እስራኤል ንቅናቄ እንድትቀላቀል ኤርዶሃን
Wuxuuna weydiistay Abiy Axmed, kolka laga yimaado Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliyada aanan jirin ee maaragtay hawaawiga noqotay, dabadeed wuxuu haddana weydiistay duulimaad baan ku qaadaya Israa'iil. Waa Turkiga waxa odhanaya, waa Erdogan waxa odhanaya, duulimaad baan Israa'iil ku qaadayaa, Itoobiyana iskay garab taagto iyaan rabaa. Sheekada Turkigu meeshay socoto way adadag tahay. Waxaad dhegeysan, Etoobiya iyo Israa'iil maxaa u dhexeeya? Ma xumaan baa u dhaxaysa? Wax u dhexeeya male oo wanaag hayn. Maxaa ka galay Etoobiya Israa'iil? Waxa ka galay maxay tahay? Odayga Turkigu wuxuu yidhi, Abiyow, Israa'iil baan weerari rabaa, ayaan aniga Bakistan, Iiraan iyo waddanno badan oo Caraba uu sheegay iyaa weerari doona, adiguna dhinaca Afrika iskaayo garab taag. Abiy Axmed waxaas may maraan dee, ma maraan. Oday waalan baa isoo wacayna shalay la yidhi waan u malaynaya, bal hadda waan ku soconaynaa
መጠየቃቸውን ያትታል። ነገር ግን ፕሬዝደንቱ ስለሚፈልጉት እንጂ ኢትዮጵያ ስለምትፈልገው ነገር መስማት የፈለጉ አይመስልም።
Erdogan wuxuu isku dayay waxa uu isagu rabo oo quraata inuu ka dhaadhiciyo Abiy, waxa Etoobiya ay rabtana uu dhagaha ka furaystuu isku dayey.
ኢትዮጵያ የሶማሊያን አንድነት፣ ሉዓላዊነትና የግዛት አንድነት በተመለከተ ቁርጠኛ እንድትሆን ያሳሰቡ ሲሆን ይህን የሞቃዲሾን ፍላጎት ለመፍታት የምትወስዳቸው ማናቸውም እርምጃዎች ነገ በሚጀመረው የሰላም ንግግር ላይ ትልቅ እገዛ እንደሚያደርግ
Soomaaliya midnimadeeda iyo maaragtay ayaan ka shaqaynaynaa. Erdogan wey waxa odhan ayaan ka shaqaynaynaa. Abiy Axmedow dib uga noqo tanisan, dib uga noqo. Abiy Axmed wax su-aala uu wax jawaab uu siiye haba yaraatee ma jirto. Wuxuu leeyahay berri shirka furmaya iyaa la ogaan doonaa. Wasaanyu min indhahone nagemi kafto maaragtay berri shirka furmaya iyaa si fiican loo ogaan doonaa.
አጽንኦት ሰጥተዋል ይላል የቱርክ ፕሬዝደንታዊ ኮምፕሌክስ ያወጣው መግለጫ። ይህ መግለጫ ግን በተለይ በኢትዮጵያውያንና የሶማሌላንድ ዜጎች ከፍተኛ ትችትን አስከትሏል።
Habase ahaatee shacabka Etoobiya iyo shacabka Somaliland iyaa aad iyo aad uga cadhooday hadallada Turkiga, oo in lagu bannaan baxo Turkiga oo la yidhaahdo "Down down Turkey" qarka loo saaran yahay. Dhagaysta.
በኢትዮጵያ ብሔራዊ ጥቅም ቦታ ያልሰጠና ቱርክ ከሶማሊያ ያገኘችውን እጅ መንሻ ለማስጠበቅ ሲባል ብቻ በግልጽ ጫና ለማሳደር
Turkigu wuxuu Soomaaliya ay siisay 30% 10 sannadood iyay siisay badaha Soomaaliya. Kolkaa danihiisaa mooyaane wuxuu rabaa inuu danaha Etoobiya dhulka ku jiido iyuu rabaa. Saa daraaddeed waxaa ka cadhooday shacabka Etoobiya iyo shacabka Somaliland.
የተሞከረበት ነው በሚል ተቃውሞ እየቀረበበት ይገኛል። ኢትዮጵያ የሶማሊያን ፍላጎት እንድታከብር ኤርዶሃን ያቀረቡት ሀሳብ ቱርክ የራሷን አጀንዳ በቀጠናው ላይ ለመጫን ያደረገችው ዓይን ያወጣ ሙከራ ነው በሚል ውግዘት አስተናግዷል። ቆጵሮስን ለሁለት ከፍሎ ግማሹን ብቻ እውቅና ሰጥቶ ክፍፍልን ያስተማረው ኤርዶሃን በምን አይነት ሞራል ኢትዮጵያን የሶማሊያ
Turkigu waa maxay Soomaaliyada uu leeyahay waan taageerayaa? Isagaa adduunka baray in dalal la kala qaybiyo oo la aqoonsado, isagaa baray, Turkigaa baray buu yidhi. Dalalkaana waana loo sheegi doonaa. Midnimada Soomaaliya waxaanu ka sheekeynaya Turkigu miyuu waalan yahay? Sawkii isagu baray dadka adduunka inuu laba wadan nabad ku noolaa kala gooyo oo uu qaybna aqoonsado, qaybna Maaragtay yidhaa ku socdo.
የግዛት አንድነት ልታከብር ይገባል ይላል የሚሉ ተቺዎች የትላንት ምሽቱን መግለጫ የአንካራን ግብዝነት ያሳየ ሲሉ ገልጸውታል። ቱርክ ለሰሜን ቆጵሮስ የሀገርነት እውቅና የሰጠች ብቸኛ ሀገር
Qobros isagaa kala jaray Turkigu, mid bay ahayd, isagaa kala jaray oo qaybtii isagu rabayna aqoonsaday. Kolkaas Soomaaliya, midnimada Soomaaliya uu ka sheekeynaya maxay tahay? Ila isagaaba baray aqoonsi inuu maaragtay wadana intuu burburiyo aqoonsado, isagaa baray dadka. Kolka ayuu waalayaa baa leeyahay Turkigu.
መሆኑ ኢትዮጵያን ለሶማሊላንድ እውቅና አትስጪ ማለቷ ይህንን ግብዝ አቋሟን ያሳያል በሚል ነው ውግዘትን ያስተናገደችው።
Kolkuu leeyahay Somaliland hasiina aqoonsan, kolkuu leeyahay miyuunan eegayn Qubrus siduu u galay? Ilaan Qubrus isagaa kala qaybiyey oo maaragtay qaybna goostay oo aqoonsaday. Maaragtay kolkuu leeyahay Somaliland ha aqoonsanin, miyuu waalan yahay mise wuu quman yahay baa laleeyahay.
የሶማሊያ መንግስት በኤርዶዋን ሀሳብ እንዳልረካ ከቪላ ሶማሊያ ምንጮች የወጡ መረጃዎች ይጠቁማሉ። ሞቃዲሾ ከአዲስ አበባ ጋር ለሚደረግ ማንኛውም ድርድር የተባበሩት መንግስታት የባህር ሕግ ኮንቬንሽን እንዲሁም የአፍሪካ ህብረት የግዛት አንድነት መርሆችን ማክበርን ጨምሮ ጥብቅ ሁኔታዎችን አስቀምጣለች ተብሏል። እንደነዚህ ዘገባዎች ከሆነ ወደ አንካራ ያቀናው የሶማሊያ ግልጽ ፍቃድ ኢትዮጵያ የባህር ይገባኛል ጥያቄ ማቅረብ ወይም በግዛቷ ላይ የባህር ኃይል ሰፈር መመስረት እንደማትችል ጠንካራ አቋምን ይዟል ተብሏል።
Kuwa Soomaaliya waan iska dhaafayna.
የቱርክ በሶማሊያ ጉዳይ ያላት ተሳትፎ የራስን አጀንዳ ማስረጽ እንደሆነ ግልጽ እየሆነ መጥቷል በሚል የሰላ ትችት ይሰነዘርበታል።
Turkigu halka wuu khashifmay, sida runta maaragtay Turkigu wuu khashifmay, aad iyo aad wuu khashifmay. Erdogan wax jawaaba oo Etoobiya ay siisay haba yaraatee waxaa la yidhi madanahaaga ayaad ilaashanaysaa oodna leedahay danihiina dhaafa. Balaadageyso. Turkigu wuxuu ka walaacsan yahay warshadaha Etoobiya ku yaala ee Turkigu leeyihiin way badan yihiin, inay halkaa damage soo gaadho sababta Soomaaliya darteed damage u soo gaadho. Etoobiya waxay caddaysay marnaba inayna ka noqonayn danaheeda, inayna ka noqonayn. Horta Etoobiya meeshaasay way caddaysay, halkaa iska dhig. Warka Soomaalida intii dhegaysanaysa iska dhegaysto. Anu warkaa maaragtay dadkan beenta Soomaalida beenta isu sheega ee maaragtay beenta isku maaweeliya ee maaragtay wax yidhaahda, anu waan maaragtay horta waana waan arkaa, waana waan dhegaystaa. Habase ahaatee Soomaali realityga way ka dheerta, aad iyo aad bay uga dheerta. Warkaan ku socon.
ተቺዎች አንካራ ያላት ፍላጎት ሰላምን ከማስፈን የራሷን ኢኮኖሚያዊና ስትራቴጂካዊ ጥቅሞቿን ማስከበር ጋር ይያያዛል ሲሉ ይከራከራሉ። ቪላ ሶማሊያ ከኢትዮጵያ ጋር በይፋ ጠላትነቱን ባወጀ ማግስት ከቱርክ መንግስት ጋር ውል ማሰሩ ይታወሳል። በዚህ ስምምነት መሰረት 30% የባህር ሀብቷን ገቢ ለ10 ዓመታት በሚቆይ ውል ሶማሊያ ለቱርክ ለመስጠት እንደተስማማች፣ በምላሹም ቱርክ ወታደራዊ ድጋፍ ለማድረግ ተስማምታለች። ይህም ኤርዶሃን ኢትዮጵያ ለሶማሊያ ፍላጎቶች እጅ እንድትሰጥ እንዲጠይቁ እንዳደረጋቸው ይታመናል። አንካራ በአፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን ተጽዕኖ ለማጠናከር ባላት ፍላጎት ኢትዮጵያ ስትራቴጂያዊ ጥቅሟን አሳልፋ እንድትሰጥ ፕሬዚደንቷ የትላንት ምሽቱን ንግግር እንዳሰሙ እንዲሁ ተወስዷል። የኢትዮጵያ መንግስት ከሶማሌላንድ ጋር የተደረገው የመግባቢያ ስምምነት የኢትዮጵያን ሉዓላዊ መብቶች ህጋዊነት ባለው መልኩ እንደመጠቀም ይመለከታል። ቱርክ ይህን
Etoobiya Somaliland waxaan heshiiskaan gaadhnay sidaa uu yahaa la dhammaystiraya, waa say tiri Etoobiya. Turkigu laakiin wuxuu rabaa danihiisa inuu fushado, danaha Turkiga in loo fuliyo, danaha Itoobiyana la burburiyuu rabaa, laakiin taas ma shaqaynayso. Etoobiya waxay caddaysay in aynan marnaba ka labalabaynayn heshiiska Somaliland, aqoonsiga Somaliland inaynan ka labalabaynayn Etoobiya way caddaysay. Warka Soomaalida inagu iska dhegaysta, warkaas halkaas ku dhanya. Waxaan usoo noqonaynaa xaggii ciidanka Etoobiya ee lalahaa Soomaaliya laga soo saari. Etoobiya warkeeda way caddaysay, ama Soomaaliya ha saxeexdo ama yay saxeexin, ciidanka Etoobiya marna lagama soo saaray Soomaaliya. Waa idin dhegaysiinaya isagana. Anu wararka cadcad baan rabaa, ma wax isdhex yaalyaallo oo la isdhex dhigdhigay iyo sheekadaa.
ወደ ጎን
Hadda reer Somaliland in la didiyo oo la yidhaahdo maaragtay wataa Etoobiya way naga noqotay, wataa Etoobiya sanaytin la yidhaaha la rabaa. Shicibka Somaliland anu waxaan leeyahay istajiya, dowlad baad leedihin, dowladdiina wax ka dhegaysta. Shicibka Somaliland Waxaan u sheegayaa, dowlad baad leedihiin, mas-uuliyiin baad leedihiin, mas-uuliyiintiinna wixii aad ka maqashaan oo qura maqla. Haddaad laakiin TikTok baan maqlaynaa oo maaragtay median wax ka maqlaynaa aad tidhaahdeen, inigaa waalli ku dambayn, maradana waa tuuraysa. Iska jira. Dad mas-uuliyiin labaad tihiin, dad madaxweyne labaad tihiin, maaragtay dowladdiina wax ka dhagaysta, wixii ay media idiin soo marso qaata. Sheekadan TikToka ka socotaay waxay noqotay mala awaal.
Ma ka noqotay heshiiskii?
Warba sug, kama noqonayo.
የሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም በአዲሱ የአፍሪካ ህብረት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይሌ ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች። አልሸባብ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት እንደመሆኑ ቪላ ሶማሊያ ፈቀደም አልፈቀደ የኢትዮጵያ ሰራዊት በሶማሊያ እንደሚቆይ መንግስት አስታውቋል። የኢትዮጵያ ውሳኔ በካይሮና ሞቃዲሾ
Warkaa dhegayso, warka ciidanka Etoobiya. Soomaaliya ama ha saxeexdo ama yay saxeexin, ciidanka Etoobiya meel uu socdo male, halkaasuu jooga. Sidaasuu nabadda u ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed, saasuu Al-Shabaab ula dagaalami. Arrinkaasna halkaas ku dhan yahay. Arrimaha Masar bay noqotay. Etoobiya Masar hadday soo gasho, waaba inta ay doonaysaba. Balaad dhegeyso, Etoobiya intay rabtaba waa intay Masar, hadday Masar soo gasho waaba intayba rabtaba Etoobiya. Meelaan jeclaa robigoori. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa anu waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, warkan saaka waxyaalo badan baa ayaa jiray oo laisla dhex marayay, waan daawanaynay media, maaragtay wuxuu yara kaadinaynay. Runtu saas weeyaan. Etoobiya warkeedu waxa weeyaan, maaragtay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya halkiisaasuu yaallaa. Berrina waad arki doontaan waxa dhaca. Soo berri ma ahaan badi, soo berri waa Ankara la isugu tagay. Berri dhacdana waad arki doontaan. Dib la isuguma soo noqonayo, dib hadda la isuguma soo noqonayo. Meesha Soomaaliya sheegaysa iyo meesha kale dib la isuguma soo noqonayo. Baad dhegeyso, Turkigu danihiisu watan, danaha Itoobiyana inuu burburiyuu rabaa, danaha Somaliland inuu burburiyuu rabaa. Turkigu waxa weeyaan dilaal weyn oo maaragtay raba inuu dilaalo, maaragtay baddaa la siiyey 30-ka, 30%-iga ay siisay Soomaaliya ku dagaalamaya weeyaan. Laakiin Etoobiya caqligeeday qabtaa. Etoobiya lama siri karayo. Dowlad sidaa loo siri karaya Etoobiya ma aha. Waana arki doontaan berri haddii lagu kala dhaqaaqi waayo, waad arki doontaan. Wararka beenta ee meelaha lala dhex meeraysanayo iska jira.
እቅድ ላይ ቀዝቃዛ ውሃ እየቸለሰ ሆኗል። የቱርኩ ፕሬዝዳንት የሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም በአዲሱ የአፍሪካ ህብረት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይሌ ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች።
Sug, sug. Soomaaliya ama ha jeclaata ama ha dayso ama ha saxeexdo ama yayna saxeexin, ciidanka Etoobiya meel u socda male. Al-Shabaab taasuu la dagaalamaya wararka.
አልሸባብ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት እንደመሆኑ ቪላ ሶማሊያ ፈቀደም አልፈቀደ የኢትዮጵያ ሰራዊት በሶማሊያ እንደሚቆይ መንግስት አስታውቋል። የኢትዮጵያ ውሳኔ በካይሮና ሞቃዲሾ እቅድ ላይ ቀዝቃዛ ውሃ እየቸለሰ ሆኗል።
Waxay noqotay riyadii Xasan Sheekh iyo maaragtay riyadii Al-Siisi ee Masar dab baraf lagu dul shubay bay noqotay. Baraf ayaa lagu dul shubay oo haba yaraatee ma shaqaynayso. Balaa dhegeyso, dhegeysta.
ኃይሌ ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች።
Dhegeysta.
አልሸባብ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት እንደመሆኑ ቪላ ሶማሊያ ፈቀደም አልፈቀደ የኢትዮጵያ ሰራዊት በሶማሊያ እንደሚቆይ መንግስት አስታውቋል። የኢትዮጵያ ውሳኔ በካይሮና ሞቃዲሾ እቅድ ላይ ቀዝቃዛ ውሃ እየቸለሰ ሆኗል።
ፈትሕየ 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 welcome welcome. Thank you, Fathiya.
የቱርኩ ፕሬዝደንት ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶጋን ትላንት ምሽት ኢትዮጵያን አስመልክተው ያሰሙት ንግግር መነጋገሪያ ሆኗል።
Tani ma dib baan ugu noqon, ma dib baan ugu noqon dib maaragtay hadalkeena kale aan galayna. Warkaa waan macneeyey, intaasoo dhan waan macneeyey. Waxaan u macnaynayey dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, maadaama qaar badani ay Amxaarigan ayna garanayn oo dee confuse lagaga dhigay TikTokgii iyo Facebookgii, meel alle meeshaad gashay, YouTuberadii. Hadda way soo wada kaceen dadkii, ilan dhawaanahan way hurdeen, dhawaanahan way cabsanayeen moogtahay. Hadda laakiin way soo wada kaceen. Shalay laga bilaabo Ilaa maanta way soo wada kaceen oo TikTokgii iyo Facebookgii iyo meel kasta, meeshii media oo dhan iyagaa soo buuxiyey maanta. Ku yidhaaha siduuba u saxeexaa Xasan Sheekh badda oo uu Etoobiya ugu ogolaadaa, iyo kuwa yidhaahda allayleh waa baga maarata, way soo buuxiyeen media. Kolkaa ummadda reer Somaliland waxaad leedihiin mas-uuliyiin, wararkan ku tidhi kuteenada ha maqlina. Waxa weeyaan horteenna imanaysaa cadceeddaasi, horteenna iman doontaa, ha degdegina. Already media Ethiopia oo dhan media waxay qorayaan Turkigu danihiisana u ilaashanaya, haddana Ethiopiana inuu burburiyu rabaa. Halkaa maxaa kaaga cad? In already laga hor yimid Turkiga oo uu Turkigu noqon doono hal bacad lagu lisay uu noqon doono Turkigu. Waan hubnaataa berrina war waxaas dhis aad maqli doontaan aad aad iyo aad ugu ruqyaaqda.